Marka laga soo waxaan ka wada hadlaynay arrimaha horumarinta iyo shaqooyinka ay ka qabteen deegaankan Jubbaland, oo ay ugu horeyso shaqooyinkii ay qabatay WFP oo dekedda ay ku jirto, WHO iyo UNHCR iyo FAO oo arrimaha kalluumeysiga ah, inaan kulligood ay ka wada hadleen iyaga iyo hay-adaha kale ee dowladdu waxa muhiimka ahaa ee hay-adahaas dowladdu ay ka wada hadlayeen iyo waxay hay-adaha UN-tu ka qabteen Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan sektarada ay hay-adahaasi ka kooban yihiin. Waxaa kale oon yeelanay kulan gaar ah safiirka oo aanu kaga wada hadlaynay arrimaha Soomaaliya ee siyaasadda. Waxaan isla qaadanay Soomaaliya inay u baahan tahay xal siyaasiya inay gaadho. Waxaan isla qaadanay Soomaaliya in wadahadal lagu dhameeyo waxyaalaha taagtaagan. Waxaan isla aragnay inay muhiim tahay siyaasiyiintu inay ku heshiiyaan arrinta doorashada dhacaysa, ayna soo dhoweynay labada dhinacba shirka Dhuusamareeb la isugu tegayo berri inuu noqdo mid midho dhala, dadkuna ay ka tashadaan. Waxaan isla qaadanay inay u baahan tahay in la ixtiraamo heshiiskii 17-kii Sebtembar, uuna yahay xalku in isaga korkiisa lagu shaqeeyo. Waxaan aada uga hadlaynay inay fiican tahay in la isu tanaasulo, madaxda Soomaaliduna ay qaadato hoggaanka ay leedahay. Waxaan kala hadalnay oo aan ambasadoorka isla aada ugala hadalnay oon anagu ka hadlaynay shayga ugu muhiimsan inay tahay in waxa la isku ogaado la fuliyo, Soomaaliyana ayna maanta u baahnayn inay dib u noqoto, Soomaaliya ayna maanta u baahnayn dagaal sokeeya, loona baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaalidu inay gartaan waxa maanta hor yaalla iyo xaaladda hortaallaa sida ay tahay. Waxaan aada ugala hadalnay in niyad wanaagsan la muujiyo, niyaddaa wanaagsanna ay keenayso in dadku markaa isafgarad iyo wax walba wanaagga laga raaco. Waan rajaynayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa in shirkaas Dhuusamareeb uu noqon doono shir midho dhala, goobjoogayaal badanna ay jiri doonaan, lalana socon doono. Waxaan ka shaqaynaynaa ay tahay waddanka inay doorasho dhacdo, xilligeeda ay ku dhacdo, sababtoo ah Soomaalidu way aragtay dowlad jiitanta iyo extension iyo wakti lagu daraay dhibaatada uu leeyahay. Taa marka waxaan rajaynayaa inaanu la tagno shirkan niyad wanaag, isagana uu noqdo waxaan ku dul shaqaynay heshiiskii Sebtembar 17-keedii. Aanan rajaynayo in shirkaas natiijo fiicani ay ka soo bixi doonto, international community iyo safiirka Swanna ay korjoogtana ka noqon doonaan, lana socon doonaan processkaas iyo wadahadalkaasi sida uu u jiro. Waxaan rabaa inaan ku darsado shirka la isugu tegayahay. Waxaan isku haynaa heshiis ahaan waan gaadhnay Sebtembar 17-keedii, laakiin waxaa hadda hadalku uu ka jiraayey technically fulintii heshiiskaas, oo aan markii horena ku talinay madaxda dowladdu iyo musharaxiintu inay processka ka dhex baxaan oo technically loo daayo guddiyada shaqada ay leeyihiinoo qof kastoo musharaxa uu banaanka ka joogo processka, uuna faragelina ku samaynin. Waxaan rajaynayaa soo noqodka dambe ee laamahan aan isu soo noqonana inaan iyagoo sidan si ka bedelan oo horey looga gudbay aan isugu iman doono haddii Ilaahay dhaho. Waan ka hadalnay arrinta gobolka Gedo, dagaalada ka dhacay, inaan loo baahnayn caqabada taalla, laakiin qof waliba mas-uuliyadda intuu ku leeyahay wuu ka qaadi doonaa. Haddaan Jubbaland nahayna waanu sheegnay waxa aan kala kulannay iyo dhibaatadan haysata iyo dadka banaanka jooga iyo mushkiladdu marba intay leegtahay marka.
We have come to discuss with the President and his team the work of the United Nations in support of Jubaland in 2021 and beyond. Among many programs, UN efforts include support for primary health and well being, economic empowerment, and protection of the most vulnerable. I would like to share a few specific examples.
Waxaan u imaanay inaan madaxweynaha Jubbaland iyo mas-uuliyiinta kale aan kala tashanno howlaha beesha caalamka, iyadoo aan kaashanayno Jubbaland inta lagu guda jiro sannadda 2021 iyo wixii ka dambeeya. Dadaalada UN-ku waxaa ka mid ah taageerada ay siiyaan dhanka caafimaadka, badqabka, xoojinta dhaqaalaha iyo dadka taagta daran. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay annaga iyo madaxweynaha Jubbaland xaaladda siyaasadda Soomaaliya, khaasatan doorashada.
Particularly the elections. The United Nations was one of many of Somalia's partners which welcomed the announcement late last week by Jubaland, along with Puntland,
Qaramada Midoobay waxa ay ka mid tahay bahwadaagga Soomaaliya ee soo dhoweynaya magacaabistii ay Jubbaland iyo Puntland ku soo magacaabeen guddigii doorashada heer dowlad goboleed. Waxaan sidoo kale soo dhoweyneynaa kulankii wadatashiga ahaa ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, kaasoo ka dhacaya Dhuusamareeb 1da Febraayo ilaa 3da Febraayo ee sannadan 2021.
Constructive participation by FGS and FMS leaders in a spirit of compromise to reach agreement together on rapid implementation of the September 17 electoral model.
Waxaan ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka in ay sameeyaan ka qayb qaadasho wax ku ool ah si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo ku aadan dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la sameeyo habeyn maamul iyo mid amni ee magaalada Garbaharey si loo xaqiijiyo habsami u socodka doorashada, iyadoo lagu saleynayo qodobadii heshiiskii 17-kii Sebtembar.
As part of those discussions, it is important to find compromise on administrative and security arrangements in Garbaharey to ensure the electoral process may proceed under the terms of the September 17 agreement. We hope that there can be progress in these discussions and urge that such efforts continue. The President and I also discussed the clashes in and around Beled Hawa on January 25th. I expressed condolences to the families who lost loved ones, including innocent civilians and indeed a number of children.
Waxaan madaxweynaha Jubbaland ka wada hadalnay dagaaladii ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo. Waxaan tacsi u diray dadkii iyo eheladii ku waxyeeloobay dagaalka, isuguna jiray dad rayid ah iyo caruur. Waxaan labada dhinac ku boorinaynaa in ay xakameeyaan xaaladda.